Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, waa idin salaamay. Waxaan qaadan doonaa maanta oo halkaa inaynu ku wada qaadan doonaa casharkeenii saddexaad. Aynu kaga hadli doonaa, ardayey, wasiilooyinka ama gaadiidka, noocyada gaadiidka iyo isgaarsiineed ee Puntland ka jira. Dalka la yidhahdo Puntland, maamulka Puntland ama dowladda Puntland, waxa weeye noocyada isgaarsiineed iyo gaadiid ee ka jira. Waxa weeye casharkeennaas wuxuu la socday chapterkeennii hore ee wuxdadii sideedaad ahaa waynu kaga hadlaynay maxay? Annaqlu walmuwaasalaat ayuu la socdaa. Waa casharkiisii saddexaad wey. Marka casharkan maxaa layna ka doonaya? Waxyaabaa layna ka doonaya markaan baranno waxaa ka mid ah inaanu garanno noocyada gaadiid iyo isgaarsiineed ee Puntland ka jira, inuu ardaygu garto dekadaha iyo airportada ugu muhiimsan ee Puntland ku yaal, inuu ardaygu garto, xasuusto markuu cashirku dhammaado shirkadaha isgaarsiineed ee Puntland ku yaal. Wasaa'il noocyada gaadiidka ee Puntland laga adeegsado, arday, waxaynu u qaybinaynaa labo, saddex baynu u qaybinaynaa: annaqlu lberi, baxri, jawi. Naqliga beriga ee Puntland laga adeegsadaayey imaa waa sayaaraadka, baabuurti, alanaabiib oo biyaha uun hadda taagan lagu qaado, iyo waxa weeye xayawaan. Saddexdaa un baa waxaa loo adeegsadaa maxay? Gaadiidka beriga ee Puntland. Badda waa garanaysaa nin dee gaadiidka badda, doonyihii, maraakiibtii, kulli waa adeegsanaa. Cirkana waynu haysanaa, waynu adeegsanaa, diyaaradaha ayaynu adeegsanaa oo annaga magaalooyinka Puntland oo dhan u kala gooshna, inkastoo inaanu lahayn diyaaraddii, aysan shaqayn diyaaraddeenii la dhihi jiray Somalia Airways oo maaragtay dalku iska lahaa. Haddaba gaadiidka dhulka ayaynu qaadanaynaa. Gaadiidka dhulku wuxuu kaalin weyn ka ciyaaray iyo isgaarsiintuba baa layidhi horumarka dhaqaale iyo midka maaragtay ganacsi ee Puntland ka jira. Waxaa lagu tiriyaa wasiilooyinka ama noocyada gaadiidka, gaar ahaan berigu, inuu yahay kan loogu isticmaalka badan yahay Puntland. Wuxuu isku xiraa baa layidhi gaadiidku, gaadiidka berigu ama gaadiidka dhulku, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo kuwa yaryarba. Wuxuu saacidaa inay dadku ka tagaanin gobol ay tagaanin gobol kale. Waddada ugu muhiimsan ee Puntland la adeegsado, arday, waa taqaanin, waa waddada weyn ee laamiga ah ee Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Waxaa ku yaalla halkaa magaalooyinka ugu waaweyn ee Puntland. Sidoo kale waxaa jira waddo aynu samaynay iyadana oo ka tegeysa maxay? Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo, oo iyadana isku tashigii Puntland lagu dhisay, inkastoo weli uu dhismaheedii u socdo. Marka waddada ugu muhiimsani waa waddadaas isku xidha maxay? Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso, oo waddada ugu muhiimsan ee Puntland. Noocyada gaadiidka dhulka ee Puntland, gaadiidka dhulka ee Puntland haddaanu sheegno, saddex nooc baan ku sheegaynaa. Noocyada waddooyinka ay adeegsadaaniin gaadiidka dhulka ee Puntland ama baabuurtu waxaan u qaybinaynaa saddex nooc. Saddexdaa nooc maxay noqonayaan? In waddo laami ah sida kuwaan sheegin, waddo maaragtay carakaawo ah oo cagaftii la mariyey, waddo aan la taaban, waana tan ugu badan ee Puntland la isticmaalo wey. Waddo aan la taaban macnaa wax cagafa iska daa laami, wax cagafa xataa lama marin. Marka waa nooca ugu badan ee Puntland la adeegsado wey, waddooyinka ugu badan ee Puntland laga adeegsado wey. Waddooyinka Puntland laga adeegsado noocii aan ugu bixinay maxay? Saddexdii waddo waa kuwa laamiga mucabadku wataa, waa laamigii. Waxaa jira laamiyo badan aynu dhisanay xilliga burburka kadib, sida tii aan hadda sheegaynay iyo kuwa magaalooyinkeenna. Magaalo walba laba aragtay in magaalooyinka waaweynkaa gaar ahaan waxaa ku yaalla waddooyin laami ah oo aynu dhisanay. Inkastoo dee arday ay jiraanin waddadeen muhimkaa hadda Puntland iyadana ay dhibaata roobabka iyo waxyaabahaas aafayeen, oo laydinka rabaa maxay sida lagu taagi lahaa ama dib loogu dhisi lahaa inaad maaragtay ka fekedhaaneen. Qodobka saddexaad waa gaadiidka labaad baan leeyahay, waa gaadiidka cirka. Gaadiidka cirka Puntland, gaadiidka cirku waa lafdhabarta dhaqaalaheeda wey. Waa ogtihiin waxyaabahan dhoofino iyo waxyaabahan soo dhoofsannoba waxay ka soo degaaneen dekada. Waxaanuna ka dhoofinaa dekadaha, gaar ahaan dekada ugu muhiimsan ee Puntland ka shaqaysaayey Waa dekeda la yidhahdo Miinaa Boosaaso. Sidoo kale waxaa mar dhow soo biiri doonta dekeda la yidhaahdo Garacad, oo iyadana ogtihiin dhismaheedu meeshuu maraayo. Halkaas sawirkeedii ka muuqdaayo waa dekedii Boosaaso oo baabuurta waxay kala wada aragtaan, doomaha ku xiran, mashquulka ka jiraayey ninkii tegey baa garanaya. Waxa weeyaan naqluljawi waa gaadiidka cirka. Gaadiidka cirku maxay yihiin? Waa nooc iyada ugu maaragta casirsan gaadiidyada weeye. Sidaan hore usoo sheegnay, Puntland waxay leedahay gaadiidkaasi ayraboradii loogu talagalay bay leedahay. Ilaa saddex ayrabor oo caalami ayaa Puntland ku yaalla iyo kuwo kaloo maxalli ah oo gudaha ah. Macnaha caalami waxaan ka wadnaa dibadda laga aadi kara, maxallina waxaan ka wadnaa gudaha Puntland iyo Soomaaliya unbaa laysu adeegsan karaa. Ayraborada caalamiga ee Puntland leedahay waxaa ka mid ah ayraboorka Boosaaso, ayraboorka Garoowe iyo ayraboorka Gaalkacyo. Labadaas sawir ee idiin muuqdaay, kan Boosaaso oo aragtaanin, kan Garoowena weye. Marka labada ayraboorba waxa weye waa ayrabooro caalamiga. Kan Gaalkacyo laftigiisa dhismihii baa ku socda. Isgaarsiinta Puntland, arday, sidaa la socotaaninba horumar bay weyn bay waxay ka gaadhay xagga isgaarsiinta. Waxaa jira shirkado isgaarsiineed oo gudaha oo aynu leenahay ama Puntland laga leeyahay, kuwaasoo bulshadeena siiya baa layidhi adeegyo waaweyn sida internetkii, wadahadalkii, waxyaabahaas oo dhan. Shirkadaha waxaa ka mid ah maadaa ka gaadhay Golis iyo Somtel iyo kuwo kaleba oo ku yaalla Puntland, gudaha Puntland. Labadaas baan tusaale laakiin usoo qaadan, sawiradoodana waa garanaysaan in Golis iyo Somtel waa ku kala qoran yihiin. Arday, gunti iyo gabagabada casharkeenna aynu ku soo qaadanay noocyada gaadiid iyo isgaarsiineed ee Puntland ka jira, dee intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaadna ka shaqayn doontaa nin haddii aan la yidhaahdo su-aalaha casharka waa maxay kama dambaysta. Aad baana u mahadsantihiin meel walba aad joogtaanin, waan idin salaamayaa. Sidaad xiisaddan uga faa'iidaysateenna aad baan idinku mahad celinayaa sidaad noola socoteenba. Wajazaakum Allahu khayran.